Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo isku shaandhayn ballaaran oo uu ku sameeyo xukuumaddiisa, taas oo lagu doonayo in meesha looga saaro mooshin xooggan oo ka dhan ah xukuumadda oo ay abaabulayaan xubno hore uga fallaagoobay xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood oo xukuumadda hore looga saaray ayaa markana la doonaya in dib loogu soo celiyo, halka kuwo kale oo waayay xilal kala duwan oo dowladda ay ka hayeen ay kasoo dhex muuqan karaan golaha wasiirada. Arrintan waxaa ugu weyn ee gadaal ka riixaya waxay tahay in la baabiyo guud ahaanba abaabulka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo doonaya kolka kalfadhigan la furo in mooshinkaas ay ku daahfuraan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha dowladdu ay wado ee kahortagga arrintaasi, isku shaandhaynta la filayo iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay macluumaadka la helaya ayaa markani daaha ka qaadayay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo isku shaandhayn xukuumaddiisa uu ku sameeyo, taas oo dib loogu soo celinayo qaar ka mid ah xubnaha hore xukuumadda looga saaray ee xisbiga UPD, halka shakhsiyaad kale oo xilal kala duwan dowladda ay ka hayeen waayena ay kasoo dhex muuqan karaan. Xubnaha la saadalinaya waxay yihiin kuwa la aaminsan yahay inay markan abaabuleen mooshinka xooggan ee xildhibaanadu ay isla dhex marayaan, kaas oo la doonaya in lagu afbilaabo kalfadhiga la furaya dhowaan ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Shakhsiyaadka dowladda ka tirsanaan jiray ee mar xilalka kala duwan laga qaaday waxaa ka mid ah haatan la rajeynayo inay isku shaandhaynta kasoo dhex muuqdaan wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ninkani waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaasayaasha xisbiga UPD. Si lama filaan ayaa xilka looga qaaday xilli uu ahaa wasiirka batroolka dhowr bilood ka hor, waana mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mooshinkaasi daaha gadaashiisa ka taagan. Sida la aaminsan yahay inuu kasoo dhex muuqdo isku shaandhaynta ayay u badan tahay sida macluumaadku ay daaha ka qaadiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka isku shaandhayntan laga dhex fiirinayo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waxaa xilkiisii hay'adda nabad sugidda looga qaaday mar loo sheegay inuu madaxweyne ka noqonayo maamulka Galmudug, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu kacsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana mid ka mid ah sababaha haatan keenaysa inay jirto macluumaada daaha ka qaadaya in Mahad uu kasoo dhex muuqan karo isku shaandhaynta imaanaysa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa Axmed Macalin Fiqi oo xilligani ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dib u dhis ballaaran ku sameeyo xisbigiisa UPD oo mar kale shirweyne qabsan doona, kaas oo la doonayo in xubnaha xisbiga markaasi ka tirsan lagu qanciyo, kuwa xilalka aan haysanna loo soo jeediyo waxyaabo kale oo markaasi ay ku qanci karaan xisbiga inay kasii mid ahaadaan, iyadoo madaxweynuhu uu doonayo in dhidibada uu sii adkeeyo si xilli doorashada soo aadan xisbigiisa uu guul muhiima uga soo hooyo.